Waxaan waxyaroo kooban ka sheegayaa xaalka Soomaalidu meesha uu marayo iyo duulaankan khaarijiga ah oo saliibiga ah oo ay ugu horreyso Etoobiya, oo Soomaalidu hadda aad ay uga baqayaan ama u hadal hayaan. Etoobiya waa dowlad mustacmara, waa saniicatul isticmaar. Isticmaarka ayaa sameeyey. 1885-tii shirka ka dhacay Berliin, waddanka kaliya oo ka qayb gala aheed Africa, boqorkii Mililik oo markaa yidhi: "Haddii Africa la qaybsanayo, anna qaybteeda hadlaysiiyo." Caqliyadda ay dowladda Etoobiya ku shaqayso waa caqliyadda isticmaarka oo weliba oo kale midda Yuhuud oo kale. Taariikhda iyaga Yuhuudda ka dhexeeya mar baan ka hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa colaadda annaga iyo ayaga noo dhexeeya mid hadda bilaabatay maaha. Taariikhdu waxay sheegtay oo culamaa u taariikh muslimiin iyo khayru muslimiin bay isku raaceen boqolaal sano ilaa 800 oo sano inay colaadan bariga Africa ay ka jirtay. Maxaan isku haysanaa marka? Saddex shay baan isku haysanaa Etoobiya. Waxaan isku haysanaa diin oo waa Kristaan, annaguna muslimiin baan nahay. Waxaan isku haysanaa dal oo ummad Soomaaliyeed bay xoog ku haystaan oo isticmaalku siiyey. Waxaan isku haysanaa dal iyo dad, dal iyo dad Soomaaliyeed bay xoog ku haystaan. Diinna waa isku haysanaa, weligoodna iyagaa duulaan ahaa Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan hal kelma idhaahdo, waayo naftu meelay gaari lama oga. Etoobiya waa cadow, cadaawadooduna ma qarsoona. Maantana ceeb bay nagu tahay annagoo aqoon-yahan sheeganayna oo culummo sheeganayna oo diin sheeganayna inaan Etoobiya aan nasri iyo guul ka raadino. Awoowayaasheen iyagoo inta ka aqoon yar oo ka imkaaniyaad yar ayay la dagaalameen, diintoodana difaacdeen. Dhibaatadan haystaa waxay tahay nidaamka qabaaliga oo qabyaaladda ah ayaa waxaad moodaa qofku qabiilkan iska riix isagoo isleh inuu markaa cadowga uu u galo ama lagu riixaba yaa laga yaabaa inuu cadowga aado. Hadallada dhiilada colaadda leh oo magaalooyinka ka yeeraya iyo luqadda qabyaaladda ah oo qolo lagu riixayo ama lagu soo dhaweysanayo inaan joojino wey. Maskaxdeenu waa inay shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qoomuluud markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi Qoomuluud markuu la yaabay: "Alaysa minkum rajulu rashiid?" Culamaa taariikhna waxay yidhaahdeen, ama culammada mufasiriinta qaarkood, haddii ummad la yidhaahdo "Alaysa minkum rajulu rashiid", ummaddaas waxaad moodaa inay burbur iyo baaba xaggeeda ay u socoto. Weli waxbaa noo dhaqan, caymaan leenahay, rajaan leenahay. Cadowaan soo jireenka ah oo aan laa tubqi walaa tadar ah inaan u midowno wey. Waxyara waxaan ka sheekaynayaa marka Alimaamu Axmed ibnu Ibraahim ama Axmed Gurey Soomaalidu u taqaano, xilligii oo Axmed Gurey Xabashida la dagaalamayay iyo maanta oo 2024-ka Sebteembar aan joogno waa isku mid. Taariikhda iyada ayaa isi soo celisay. Taariikhdana waxaa loo akhriyaa si hoose oo gun ah, waxbaa laga istimbaada marka lagala soo baxaa. Annagu mushkilo taariikhda ma akhrino, mana barano. Ka akhriyana waxaa laga yaabaa si dulmaryaa inuu u akhriyo. Taariikhda waa cilmi muhiim ah, wixii shala dhacay bay maanta ku tusaysaa. Waa TV shidan oo kale ama maraayad. Axmed Gurey markaan si sariic u kor maro, ka sheekayn maya taariikhdiisa, wadciga ayaan rabaa inaan ku xiro. Wuxuu ku dhashay magaalada Harar, meel waqooyi ka xigta oo aan ka fogeyn oo Hoobata la yidhaahdo. Hobato saldanadii markaa Zaylac ayayna markaa ka mid ahayd. Axmed Gurey 1507-dii ayuu dhashay, 1543-diina wuu dhintay. 36 jir buu ahaa. 21 sano ayuu ku bilaabay jihaadkii Xabashida. 15 sano ayuu la dagaalamayey. Afartan iyo 1543-diina wuu dhintay, 36 jir buu ahaa. Ninkaad aragteen oo taariikhda ka tegay oo cudamaa ul islaam galay oo baal dahaba taariikhda islaamka ka galay, Axmed Gurey, oo Soomaalidu nin qabiil walba laysku baabi'iyo, annaga waaye, annaga waaye, annaga waaye, marka ay ku celcelinayaan taariikhda Axmed Gurey may bartaan oo ay Hadduu shalay Xabashi la soo dagaalamay, maxaa adiga Xabashi ku daba dhigay haddaabad adigu nasabka Axmed Gurey tahay ay jirtaba? Waa wax lala yaabo, waa mushkilo. Axmed Gurey markuu dagaalka bilaabayey, nimankan Axmaarada ah, saldanaadkii muslimiinta ee bariga Afrika ka talinayay lix ilaa toddobay ahaayeen. Mid mid arki kara lama arko. Dhulkaa muslimiintu ay degaan, innagay Oromada iyo nimankan la yidhaahdo Canfarta, ilaa toddoba boqortooyo ayaa ka jira oo yar yar ah oo mid midda kale aysan u gurman. Halka haddii lagu cunayo dan kama lahayn. Farta ayuu boqorka Xabashida ugu yeerayey, ugu yeeri jiray. Xukun nin boqora lama boqri jirin ilaa isagoo uu soo magacaabo maahani. Ihaane iyo dulli bay ku noolaayeen. Waxa saa ka dhigana waxay ahaayeen tafaraaruqa iyo xukun jacaylka. Waa mid annaga maanta na haysato. Nin walba oo Soomaaliya inta badan oo xukun haya inta badan wuxuu isleeyahay, haddaadan Addis Ababa raalli lagaaga noqon oo aanan lagaa soo boqrin, xukunkaadu ma soconayo. Haadihi mushkila, haziima qalbi ah ku dhacday iyo dacfi ama dacful iimaan. Marka arrintaana ah inay muslimiintu tafaraaruqaan, inay dhowr boqor yeeshaan ama dhowr madaxweyne, waa waxa ay ku jabeen. Xataa Mililig markuu Harar qabsanayay 1885-tii, markuu qabsanayay Harar ee reer galbeedku dacminayeen, lix ilaa toddoba boqortooyaa ka jirta dhulka. Ummad mid ah oo midaysan oo dowlal markasiya leh ama dowlad dhexe nina ma qabsan karo. Innaga mar horaa nala baabi'iyey, nala maamul qabiileeyey, meesha aragta ayay maraysaa. Waxaan rabaa marka dadka magaalooyinka ka qaylinaya oo dhinac walba leh, cadowga Soomaaliyeed yuusan kaa faa'iidaysanin, walaalkaa ha ku riixin cadowga inuu usii galo. Hadduu khaldamay, janisi Etoobiya oo la aado 1978 yaa Soomaali bilowday. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ay yidhahdaan annaga ugu waaweyn, qabiilaan Etoobiya u tegin lama arko aan ka soo ciid qaadan. Weli arrintiaa socota. Arrintaas waa in laga hortago. Cadowgan inaan la aadin, ninka aadana qaabo badan oo wax loo xaliyaa jira oo aan mashaakilka looga sii darin. Marka waxaan rabaa marka ha aadin iyo aadin ma taagnee, waxay taagan tahay wujuudkeena, jiritaankeenna iyo dhulkan sidaan ugu sii noolaa lahayn inaan annagu la nimaadno xikmad. Markaan u noqdo Axmed Gurey, boqorka Xabashidu, magaalada Harar baa markaa caasimada ahayd oo muslimiinta magaalada ugu weyn bay ahayd, Imaaratu Harar ama Saldanatu Harar. Magaalada banaankeed meel u dhow dhowr kilomitir ayuu dhowr mar dumar iyo caruur iyo xoolo ay ka qafaasheen. Axmed Gurey uu adkaysa waayey, dagaal buu damca marka inuu la galo boqorkii Xabashida. Taariikhdana maba dhicinba, nin ku dhiiri karama ma jirinbaba. Wiil waalan oo qar iska tuur ah ayaa loo arkayey. Intaa markay dhacday, intuusan Axmed Gurey ciidankii Xabashida uusan weerar ku qaadin, waxyaabaha uu sameeyey cajiibkaa waxay ahayd, sida kitaabka Futuuxul Xabasha safxaadka ugu horeeya ay ku yaalaan, Soomaalidu markaa qabiil qabiil bay isku dilayeen dhulka galbeedka Soomaalida joogtay. Intuusan marka Axmed al Ibraahim Axmed Gurey uusan dagaal ka qaadin, Soomaalida ayuu dhexdeeda heshiisiiyey. Khilaafaadkii markuu dhammeeyey iyo wixiis haystay oo ummaddii hal dhinac u jehiday ayuu ku dagaal galay. Waxaan ognahay dagaalkii Uxud, Nebiga calayhi salatu salaam markuu yidhi buurta ha ka teginina, ay saxaabadii ay amarkii khilaafeen, 70-na waa laga dilay, 70 baa Khaalid ibnu Waliid cagta uu mariyey. Muslimiintu way jabeen, waa kuwa Uxud ka firxaday. Ilaahay markii dambe uun sugnaan siiyey maahane. Ka warrama marka macaasida faraha badan oo dulmigu ka horeeyo, aflagaadana isaflagaadaynayno, xiqdiga, xasadka, wax magaratada meel walba ka qaylinaysa, dadkii waxgalka ahaayoo ummaddan culummadu uga horreeyaana ay ka aamusan yihiin, dunuubta noocaas ka dhalanaysa, ma nasri baan ku helaynaa? Waa maya. Ma taagna maanta xilli aan Etoobiya isku riixi lahayn ama aan kala jiidan lahayn ama aan wax isaga sheegi lahayn. Waxay taagan tahay midnimo iyo sidii Imaamul Axmed Gurey, nin qof Soomaaliya oo xakiim ah oo ummaddan badbaadiya oo marka khilaafaadka dhexdooda wada hadal ka fura ama aan ka wada furno, waana mas-uuliyadna saaran nin kastoo Soomaaliya oo u ooman dhiigga walaalkii waxba ku gaari maayo. 78-dii ilaa haddaan Axmaaradaba soconnaa.
12-kii sano, 78 ilaa 90-kii, waad ogtiin qabaa'ilada aaday, ka sheekayn maayo. Dowladdu markay dhacdana waad ogeedeen qabqabalayaasha dagaalada wixii Etoobiya xiriir ka dhexeeyey. Markii wixii la safeeyey, maxaakim islaamiya ay yimaadeen, iyagoo ordaya macal Maraykan, reer galbeed oo dhan baa soo duulay. Marka weligeed fargelintaasaan ku jirayna ilaa annagu waxyaabaha keenaya ama u sahlaya oo bakteriyada ah oo dhexdeena taalla oo qabyaalada ah ilaa aan ka tagno. Ummad danaha ay leedahay oo isticmaaliya lagama fushado ilaa marka hore wixii u fulin lahaa ummaddaa laga helo. Nin la yidhaha Maalik bin Nebi Jazaa'ir ayaa wuxuu yidhi reer Jazaa'ir 135 sano in isticmaarka Faransiisku uu gumaysto, qaabiliyatul isticmaar baa laga helo, wax isticmaarka aqbala. Reer Masar baa la gumaysan lahayo. Soomaalida marka waxyaabaha qaabiliyatul isticmaar keenaya waxaa ka mid ah alqabaliya, qabaa'ilooyinka la caayayo, lagu gafayo, hadday khalad galaan laga daba qaadanayo, iyo social mediaha mashaakilka ka socota, wiilasha ka socda oo habaarka qaba oo shisheeyaha iyo cadowga u khidmaynaya. Marka nasrigu wuxuu noogu imaanayaa, Ilaahay nasri waana siinaya. Muslimiin baa nahay, mu'miniinna waa nagala helaa. Dad wanaagsan baana Soomaalida ka buuxda. Soomaalida waa dad fiican, afar meelaha ka qaylinaysa maahan. Waxay u baahan yihiin hoggaan. Hoggaankana waxaa lagu gaari karaa diinta Ilaahay inaan maaragtay aan u khidmayno, kitaabka Ilaahayna inaan qaadano. Axmed Ibraahim waxyaabuhu ku dagaalamayay falsafad kale iyo waddamo shisheeye ma wadanayo. Wuxuu ku dagaalamayay inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa badbaadsado. Diinta Ilaahay ayuu inay kor noqoto ayuu u dagaalamayay. Taas ayaa nagala rabaa. Waxyaabaha nasriga keenayna waa taa. Hadday dhacdo, hadday dhicayso Etoobiya way soo socotaa laleeyahay timaadaba, inaan diin iyo islaamnimo ku waajihi weyno, haddaan qowmiyad iyo qabyaalad aan ku waajahno ama qabiil iyo wax lamid ah, waa ku jabaynaa. Laba sida ummaduhu islaamnimada iyo diinta unbay ku kala adigyihin mabaadi'da maane, xagga kale waxay ku kala adkaan karaan diyaargarowga iyo cuddada iyo sida ay quwatulmaadiya u leeyihiin. Marka intaas ayaan dhihi lahaa hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.